Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo janalkeena Maamowaana iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaligayo, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Maasha Allah. Saa idiin sheegaba, barnaamijka inoo bilaabanaya idin dhahay. Walaalihii hore u fadhiyay janalka, walaalaha nagu cusub, soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Barnaamijkii maanta noo bilaabanaya, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo. Qof walbo isla tacaalayo oo caafimaadkiisa u kacay oo dan leh oo muraad leh, muraadkaada oo khayra oo abshira midigta Allah kaa saaro. Aamiin yaa rabbi. Aas kusoo duceyno. Aniga ma oga qof walba dantuu leeyahay, halkuu ka ciilan yahay, muraadkuu leeyahay, farxadiisa, xanuunka haysto, murugada. Maasha Allah, wax walboo khayra ood jeceshaha Allah ku siiyo. Wax kaloon sheegna ma naqaano. Isla tacaalkana mid kuu fudud Allah kaaga dhigo, Ilaahay idankiisa. Wixii aa ku dhibantahayn Allah kaa dulqaado oo si sahlan Allaha khayr kuugu bedelo. Maasha Allah, walaalo badan maadaamay codsiyo soo dirsadeen muddo dheer muddo dheer, finally waa annaga isku afgarana in walaalihii la caawiyo, Allaha caawiye, oo loo sameeyo bal barnaamij taxanaa ay ku xirnaadaan muddo, sidii waagii horeba aa nooga barateen oo idinkugu daadihin jiray muddo dheer oo barnaamij faahfaahin ah qadka ka maqnaa. Marka insha Allah faahfaahinaan ku keenahay barnaamijkan. Waxaan jeclaystay inaan dhaho faahfaahinta dabiibka, Ilaahay idinkiisa, idinkagana dhigo qayb qayb ama part part ama halqad halqad ama taxano. Marka waxaan faahfaahinaynaa waxyaabaha nafaqada leh ee nafta lagu dabiibo. Waxaan ka xumahay haddaan Soomaaliya laga helin. Waxyaabaha qaar waa wax cunto ah oo fresh ah, laga yaabo waddankeena inuuna ka bixin, dadka ku nool gudaha Soomaaliya ama Afrika qaybo ka midana aynan heli karin ounan gaarin meesha. Waxyaabaha qaarkoodna ay haystaan dawo ahaan oo qaleyl lagu helo, qoyaan lagu helo, budo lagu helo, shaax lagu helo, dawo lagu helo, goojo lagu helo, ilaa sharoobooyin laga helo, si markaas jirka loola tacaalo oo jirka loo siiyo. Marka intaan faahfaahinta ka gaaraan idii faahfaahina, waxaana isku dayaa inaan dhowr nooc idinka tuso saa sheegi u barataan, dabadeedna aa ugu xilataan, Ilaahay idankiisa. Xilashada waxaa loo yaqaanaa caafimaadka shayga. Marka health benefit of shaygii, caafimaadka uu xambaarsan yahay shaygii. Haddii shaygii lagu tuso, waxtarkiisii lagu tilmaamo, sida uu kuugu roon yahay, adna waa qiyaasa kartaa. Wixii dhiigkar u roon, dhiigkarkay u roon yihiin. Wixii caafimaadkoo dhan qaybo badan u roon, way u roon yihiin. Wixii qaas ahaan qayb kale u roon, way u roon yihiin. Soo adigana haddaad dhagaysato, hadday qaybtaas la sheegayo insha Allah ay u roon yahay shaygu, adna uu ku quseeyo, bas marka shayga waa u xilane, waa doonane. Haddowna ku qusaynin, agtaadana ka dhoweyn, ama aadan interest badan siinaynin maanta, den dabadeedna faahfaahinta shayga qofkuu quseeya raadsanaa. Marka he aniga ma ogi waxaad adiga u baahan tahay exactly ee maanta aad u baahan tahay. Allaha kuu sahlo. Haddaanan aniga ku adeegin, ducadan kugu kabaa, ducadaa xaqa ina laysku kabo. Marka faahfaahinaa noo bilaabanayo insha Allah. Marka waana waxyaabaha dadkii aan la shaqaynaya aan u tilmaamay, qaarkood qaateen, joogtaysteen, cunaan. Anigaba laga yaabo inaan cuno, Allah noo daaweeyo, ama aan aqaano. Marka waxyaabaha qaar oon aqaano ma cuno maanta, laakiin beriyaan cuni jiray, danta loo qaato waan aqaanaa. Adigana waxaan kuugu faahfaahinaa inaa barato. Haddaad channel leedahayna, channelkaaga ugu adeegato ood adna ka hadasho. Haddaad qof private tahayna, privatekaada ku cunto ama ku raadsato. Haddii kalena iska aqoon korosatood barato. Marka barnaamijkan hadda faahfaahinta noo bilaabanayo, xoogaa yar khilaafaa ka jiro, ha loo duceeyo. Khilaafkaasna wuxuu ka bilowday dadka ila soo xiriirayo hadalkiina waadixiya. Haddaan ka gaaro inaan wax kuu qabto oy arrinkaagu fudud yahay, waa kuu qabanaa. Haddaad aniga i rabtay, waad i heli ood hadalkaaga waadixido.
Ilaahay idankiisa xilliga taagan wax la noqon doono Ilaahay baa og, berri waa sha'ni dhiman. Haddaad brograamada walaalaha rabtayna waa kugu daraa, laakiin iga leexo barnaamijkan sida loo helo boos. Marka weli masajaan arkaa, doodaan arkaa, waxbaan arkaa, dhinacaas in loo kaco ma rabi. Waxaa maqlaa oo aan qadariyo ood adinkuna qadariseen walaalihii codsiga soo dhiibtay, noo duceeyey, filanaayo, u fadhiyo barnaamijka. Marka maadaama ay xaalka uu saas yahay, saanoo kale aan usoo galaa, sheygaan ka hadlayaan idiin faahfaahinaa magaciisii wixiisa, dabadeedna wixii tusaale aan idin tusi karana clipka idiin soo dhexgelinaa. Sheygii buugii qalinaad wadataa, adiguna magaciisa waad qoratay English ahaan, haddaad doonto af Carabiya u bedeshay, haddaad doonto luuqadaha kaloo maaragtay maasha Allah aad taqaanid aad u bedelatay, haddaad doontana af Soomaaliyaaba ku raadisay. Laga yaabo qof aan aniga ahayn inuu ka hadlay ama uu mustaqbalka ka hadli doono, laakiin hadda iyo dan iyo channelka Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga haddaad ka haleesho sheygii saasaa ku baratay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkii finally waa noo furan yahay. Inta qayboodun soo gelin doona ma aqaano, sheekadu waa ha socoto Ilaahay idankiisa. Meelo kale haddaad igu aragtaan channelo kalena wada shaqeyn wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Warkaaga waadixina xoogaa wareeraa ka taagan, laakiin iskala qabsan doonaane. Waxaa inooga xiran Ilaahoo arrinkaa noo toosiyo iyo dadkoo finally fahmo go'aanka adagoon qaadanay. Adinkana si booda idinka rabaa iyo duco. Inta barnaamijkan u fadhido ee sugayso ee qaybaha kala duwan iyo nafaqooyinka kala duwan u fadhido, kheyr Allaha siiyo. Dabcan ogow, dadkan loo adeegayo dadaan la shaqeeyey waaye iyo dad rabo inay aqoon kororsadaan. Marka haddaan kula shaqeeyo oo sheygan oo luuqaaga soo galay waa faahfaahintiisiyo si fiican u fikir oo u fiiri oo u qoro oo u raadso, waa kuusii howl fududeyn oo already qof loo adeegay oo nafaqadii luuqa loo dhigayaa tahay. Haddaan mustaqbalka kula shaqeyn doono oo kuu soo galana, shaygii faahfaahintiisi waxaad kala socotaa channelka. Marka kheyr Allah idin siiyo. Meeshaan aad waxaan ula sii jeclaan lahaa inay talooyinka ka baxaan, nafaqeyntana ay ka baxdo dabiib iyo dadaal, maadaama brograamka la ballansado uu dabiib iyo dadaal yahay, isnafaqeyntu ay dabiib iyo dadaal tahay. Nafaqeynta inaan ayaga ku casino oon channelkooda la tagno ayaa muhiima. Intana dhiirigelinta iyo adviceka iyo arrimaheeni kaloo nooga socon jiray. Marka isbeddelkaas yarna waa yimid, adinkoo ka raaliya. Ciwaanka channelka aad tegaysid magaciisa wuxuu ku yaalaa hortaada. Qoraalkaas dabiib iyo dadaal haddaad YouTube ku qorto ama aad ku dhufasato, wuu kuu soo baxaa insha Allah. Clipyada markaan diyaariyo oon dabiib iyo dadaal u diyaariyana, linka waa idiin soo wareejinaa, groupyadan idiin soo gelinaa. Ka raali ahaada inta neceb ama inay arkaan diidayo YouTube videoyada imaanaa groupyada, maadaama dabiib iyo dadaal aanan u badnayn oon xaggaan u badannahay. Marka xaggaana talooyinkoo taxanaa kaaga soconaa insha Allah, xaggaasna cuntooyinkoo taxanaa kaaga soconaa insha Allah. Meel kale haddaan isku aragnane, waad ujeedaa sagaalka channel oo memberka aan ka ahay ama aan idinkugu adeego. Waa Maamuwaano, qurbo joogta, dadka madaxa bannaan ama garoobyada loo yaqaano, rag iyo dumar, dhaqaalaha, dumarka Soomaaliyeed, wiilasha, qurxinta iyo dabiib iyo dadaal. Intaasoo channelba annagaa iska leh, ka ugu koreeyon hadda fadhinaanse u badannahay. Marka maadaama aan break qaatay, faahfaahinna aan ku maqanahay, taxanana ay tahay, meelaha kalena inaa iga hesho waa macquul. Haddii aad screenshot ka qaadato, mid walba goonidiisa u raadi, subscribe ka saaro. Hadday kugu adkaato, nambaradan layga helo soo gal, ayagaasaan soo gelin doonaa clipka aan diyaariyaba. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa, dhib ma jiro. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Waxaan kala faa'iidna kheyr Allaha ka dhigo. Saan idiin sheegaba, anigu messageda waqti aan u diyaariyaa maalin walba, waayahana si fiican aan ugu diyaarinaa. Message reeb, cod, WhatsApp ahaan waa soo jawaabi doonaa insha Allah. Message wanaagsan, salaan qurux badan wato, faahfaahin naftaadii noloshaada wato, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Kheyr Allaha idin siiyo. Su-aal aan ballan lahayn iyo isdabiib aan ballan lahayn iga raali aho baan ku leeyahay, ha iga xumaani maama. Kheyr Allah ku siiyo. Marka saas wuxuu fahan brograamadiina insha Allah waa idiin soo geli doonaa, anoo weliba soo celin doono timetable aan soo dhejinaa, xilligaasaa imaanaya.
Saacad ka hor, 2 saac ka hor inaan idiin soo sheego saad u ogaataan. Hayahee, dhammaantiin kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Wixii aan ka gaaro oo linka aan bixinayana waa idiinsoo sheegi doonaa insha Allah. Howlo badanaad dalbateen, Allaha barakeeyo. Intaan ka gaaro waa idiin sameynaa, saan oo kalean faahfaahin idinkugu soo diraa. Kabacdina wixii maanta idiin diyaari aan idiin sheegi doonaa. Haddii aad danaynayso oo diyaarna tahay, linkiisaa soo doonanay insha Allah saad u gadato. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Barnaamijkii waa diyaar, wuuna noo bilaabanaa. Kii soo dhacaba diyaar u noqo. Channelka Dabiib iyo Dadaalna waa halka aad nafaqada dabiibka ah ka helaysid. Wixii dhiiragelin insha Allah halkaanaad ugu imaanaysaa, xaggana wixii nafaqa ah. Marka halkaasiyuu ku gafin. Haddaad channelkaas kuu soo bixi waayo YouTube, nambarada layga helo ka dheh: "Maamooy, channelka isii Dabiib iyo Dadaal videogiisa." Halkaas dabagal, subscribe-ka saaro, bellka furo, u fadhiisa xagga halkaasaana kaaga adeega insha Allah. Marka waa barnaamijkeena privateka ah ee Dabiib iyo Dadaal ee qofkii rabo gooni uu ii ballansan karo oo channel leh waay. Marka xagga maadaama ayagu yihiin dadkii lala shaqeynayay, adigana la faa'iideyso. Haddaan kula shaqeeyana xagga tag oo gabdhaha ka mid noqo. Haddaana kula shaqeyn ood jeceshaa mustaqbalkiinaan kula shaqeyna, bal cuntooyinka sii baro. Wixii nafaqaa iyo wixii kaloo ila gara ahna dhuudhuubiskooda waa inaa ballan u dhigataa oo lagu aqbaar waraystaa sidee marxaladu kaataa. Laakiin wixii cunto ah weliba faahfaahin lagu raaciyey waa hortaada, buuggaagii qalinkaaga wado. Sidoo kalena meeshaa joogta haddaan laga helin, Soomaali waxay tiri: "Bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa." Bedel kheyr qaba Allah ku siiyo. Hayahay, cuntooyin wanaagsan oo tab ahaa noo soo socdo. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Talooyinkana waa sida talawaatii Ilaahay. Ilaahay hanoo kasta inaan taladaasna tala kala dhex baxno insha Allah, nafteena nolosheennana ay wacnaato. Maasha Allah, maasha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan, caafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.